Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo diiday askari la sheegay inuu yahay Etoobiyaan, kaasi oo lasoo warinayo in lagu qabtay dagaal beeleed dhowaan ku dhex maray beelo walaalaha Soomaaliyeed deegaanka lagu magacaabo Kaxandhaale. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa loo diiday in lagu wareejiyo ciidan Itoobiyaan oo ay soo qabteen maleeshiyo beeleed. Laba askari oo Itoobiyaan ayaa shalay galankii dambe waxaa lagu wareejiyey waxgarad ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana maxaabiistaasi wareejiyey waxgarad ka socday degmada Galinsoor iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa u dirtay xalinta dhibaatada ka taagan deegaanada Qaxandhaale ayaa dib ugu soo laabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale maanta ay deegaanka Kaxandhaale ay dhici doonto munaasabad ay garwadeen ka yihiin waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu wareejinayo hub ay leedahay dowladda Itoobiya oo Galmudug lagu haystay. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ay u dirtay deegaanka Galinsoor ayaa ku guuldareystay inay weli xal ka gaaraan labada dhinac, waxaana muuqata in waxgaradka labada beelood ay wadaan dadaalo lagu heshiisiinayo maleeshiyaadka dagaalamay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.